Soomaaliya inaan la hadlo iskuma dayo.
Haya. Hablo ma ka yeeleyda ninka hooyadii aabbahay oo diiday baan ku guursanayaa. Khudbasiro. Bash dhac dhac. Ilmo yaroo kale dhug. Calool yaroo kuusanoo ida daran dhac. Ku soco.
Marka waxaa laygu dhahaa cunugaaga yarkaa Soomaalida dhexgee, ilmaha yaryar Soomaalida af Soomaaliga ku hada ha u sheekeeyaan, hala ciyaaraan, laha lala sheekaysta mar walba gaaladu igu dhahaan. Anigu qolkaas isaga xirana, inankayga markii la ii keeno halkaasa iska galaa, asagaasa awalba waqtina siin jira, asagiina waan iga kala hadhnay.
Haya.
Maalinkii dambe bil kadib buu isoo wacay. Marka anigu sidaasaa soo go'aansaday, adiguna ka soo tashuu igu yidhi. Waxaa dhacday hooyaday baan wacay, hooyaday baan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo, inankii inan baa jira i caawin jiray, intaasoo wax buu iga soo caawiyey, qofka keliya maxaan ku idhahdaa intaa wadanka Jarmalka imaaday i caawiyo i garab istaagay buu ahaa. Haddana wuxuu igu leeyahay reerkaygii waxay dhaheen reerkiisii gabadh garooba ma rabno. Anoo reerkayga u sheegin baa ku guursanayaa, reerkaaga adigu u sheeg buu igu yiri. Marka hooyoy arrintaas sida
Oo kii carruurta kaa dhalina aawe? Ima ku furay weli?
Cabdiqaadir waa idiin soo sheeke dhaafay markii aan ku jiray meeshii aan ku jiray, maya, ma intaan xabsiga ku jiray, markaan ku idhaahdo inanka yarkaa caano sii ama inanka yarkaa wuu gaajaysay, maalin walba wuxuu dhihi jiray waa ku furay, iga kor dhaqaaq, na adigana waa ku furay, ilmaha yaraad sheegaysidna badda raaci. Malaha dee 10 mar ka badan buuba igu yidhi waa ku furay, oo markaa asaga waaba ka furanahayba.
Okay. Haya.
Waxaa dhacday markaa sidaa markuu yidhi ayaan hooyada u sheegay. Waxaan ku yidhi hooyo, wiilkaas sidaasuu ileeyahay. Waxay igu tiri dhib male, aniga ila soo hadalsii, walaalkaabaa kuu meherinaya. Dee muhiimaddu waa inuu isaga adiga si maxaan ku dhahdaa la wada ogyahay adiga oo walaayadda uu qaato oo si caadiya uu adiga kuu mehersado. Markaa kadib asaga reerkiisa waxba kuma xidhno. Hadduu qof wanaagsan yahay oo adiguna aad ku qanacsan tahay ood wehel weheshanaysid, waa diyaar hooyo igu tiri, ha ila soo hadlo, walaalkaabaa kuu guurinaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo sidiibuu reerka ula hadlay, sooriyuu diray, maxaan ku dhahdaa walaalkay baa imeheriyey. Isla markiiba gurigaygii baanu iska hagaagsanay, gurigaygiibuu ila soo degay.
Haya.
Wuxuu igu yiri markaa intaad si wacan wadanka ula qabsanaysid, maxaan ku idhahdaaye ilmo yaroo kale aad haysataa, irbad soo gashuu igu yidhi marka.
Irbaddu ha ii dambaysay, ha ogto kuma dhihi karee. Gurigii aad deganeed intaanu kula soo degin, miyaanu isagu lacag haysan? Miyaanu guri ku dejinayn? Miyaanu wax bixinayn? Miyaanu sariir dhigayn? Miyaanu adiga dahab ku xidhayn? Miyaanu ku duugayn? Miyaanu ku xashayn? Maxaa dhacay?
Maya Cabdiqaadir oo
Boqolkaaga yaraa madoobaaba kula soo galaa?
Qolkayga oo weliba anigu aan sharaxday oo sariirteyda anigu aan dhigtay oo waxayga ayuu ila soo gala.
Sariirtaadi waa koolka lagu qabanayaa?
Haa.
Marka adigu waxaan kaa maqanaya iimaanka kaa qaaday ee adiga kaa maqan aad raadinaysaa muxuu yahay? Ma nin buu ahaa?
Maya Cabdiqaadir oo nin ma aha, laakiin meesha qof yaroo dhalinyaro caqligiisi dhammayn baan ahay. Dhibaato badan iyo maskax xanuun badan baan soo maray. Marka qofkan ila sheekaysanaya ee wehelka cidladan inankayga yaraayoo hadlaynin oo hooyo idhihi karin baa ag jooga. Waxaan iska weheshadaan iska rabaa.
Wehel baad u baahan tahay, waa runteeda. Wehel bay rabtaa. Imsaa wehel raba? Gacanta soo taaga. Haya.
Qof kastoo adduunka ku nool baa wehel raba. Haddaadan ilmaha dhashay weheshanaynin, waa inaad qof kaloo aad la sheekeysatid oo weheshatid aad heshaa. Markaan waxaan is leeyahay dee qofkan wuu ku caawinayaa, wehelkiisaas waad u baahan tahay. Yacni markaa runtii waan qofaan dee dadka dhan ka soo dhaweysto, asxaab badan ii sameeyey, ilmahayga yarkaa jecel, mar walba qaadqaadaya, la farxaya, la sheekaysanaya, waqti siinaya. Waxaan ku uhi waayahay. Sidiiba Cabdiqaadir walaalkay igu guuriyey, sidiiba gurigayga igula soo degay, sariirteydii waan kool ku qabsanaa, anigiina irbad buu igu soo xidha.
Subxaan Allah. Irbadna wuu isagaa kugu xidhay, gurigaaguu joogaa, cuntada waad u karisaa, lacag ma kugu soo darsadaa?
May, adigu markaa wixii adeegii aan u baahano wuu soo adeegaa, wax walbaan u baahano wuu noo keenaa. Awalba isagoo aan isqabin buu ii keeni jiray adeegii waxaan u baahdaba.
Oo xaggaa kuma xumo, aad buu u wanaagsan yahay. Yacni anigu waxba kuma xujeyn, waxaa isii ma dhihin, laakiin wax walbaan u baahannahay wuu noo keenaa. Wax allaala waxaan u dirsadoo dhaho keena, wuu ii keenaa. Waxaa dhacday maalinkii dambe, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday inaan irbadda iska soo saaro isagoo i ogeyn.
Yaa.
Waxaan isiri ilmaha yarkaa keligiisaa haysataa, hata hadaad ilmo kale dhashida, ninkani waa ninka ilmahaaga yarkaa sidan u jecel, maalin walba xanaanada ka soo qaadaya, maalin walba dharka u soo gadaya, sidan u wanaagsan. Ilmahayga dee asagaa iiga roon, caloosha u taabanaya, maanta dhan waxbuu siinayaa, maanta dhan waxbuu u karinayaa, maanta dhan wuu ciyaarsiinaya. Cabdiqaadiro, anigu fursadda mama siin karayaba uu isagu siinayo.
Idilay balaq albaabada, balaq balaq albaabada balaqa. Imsaa ku taageersan Idil fikraddaas? Albaabada balaq oo oohinta no, albaabada xidha oo qosolka ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay inaan anigii go'aansaday inaan dhakhtarka tago, irbadan iska saaro. Dee ninkan sidan u wanaagsan ee ilmaha sidan u jecel, inaan ilmo uu dhalay asaga aan weliba u sii dhalayna uu arko.
Haya.
Maalin maalmaha kamida ayaa maxaan ku dhahday, anoo meesha iskuulkii ka imaaday aan dhiganayay, luuqadii ka baranayaan, gabadh waxaan is helnay Soomaaliya oo meesha UN taan iskula jirnay. Alla markaas waxay ku tiri, allaa meesha waxay soo gashay iskuulkii luuqada la soo geliyay, alla heblaayo, ninkii ilmahaaga yaraa ka waran? Waa fiicana. Ninkii saaxiibka ah ee ilmahaaga aabihiis. Waxaa dhacday doontii aanu saarnayn anagu xilligii markuu inta ahaa baan soo galnay wadanka, doontii aan saarnayn ayuu maxaan ku idhahdaa wuxuu ka ahaa kuwa doonta wada ayuu ahaa. Doontuu noo waday, wuu nala socday. Markaa diyaaradda wax sawirta ee badda iyo waxyaalaha badda Talyaaniga sawirada iyo waxaa ka qaaday ayaa sawir ka qaaday isagoo doontii wada. Annagiina waa nala badbaadiyey, baddii baanu 5 cashaan ku jirnay, sawiraana laga qaaday. Markiiba marka baa la wacay, waana la badbaadiyey. Isla markiiba ninkii sawirkiisii inuu isagu doonta waday baa Cabdiqaadirow helikobtarkii sawiray baa soo saaray. Markii saana loo dejiyey waxay tiri asaga ciidan gaaraaba intuu u yimi oo laysku jijibiyey, caawimaad iyo waxa loo fidiyey iska daayay, gebigiisiba waa laysku jebiyey.
Alxamdu lilah. Imsaa ku farxa kaa inay xaaladu jeexjeexaan, waa ninkii hore soo xumeeyey. Waa gartay.
Inta la isku jabiyey baa xabsi la geeyey. Waxaa la yiri xabsi daa'in noloshiisa halkaas ku jiraya. Waaba dadka tahriibiya doomaha wada, qof kasta oo doonta wada oo dadka soo tahriibinayana qoladaasaa markiiba helikobtarkaasaa sawir ka qaadaysa. Bes sawirkaasu mar hadduu ku dhaco wejigiisii baa la hor keenay. Waxaa la yiri, soo adigu ninkan ma tihid? Soo ninkii doonta waday ma tihid? Xabsi daa'in noloshiisa halkaas ku dhex dhimay.
Inkaarteeda ku dhacday.
Marka waxay ugu tiri wiilkaaga aabihii inkaar baa ku dhacday, ka samir, dadkiisiina waa u sheegnay. Xabsigaasuu ku dhimanaya, noloshiisa ku qaadanaya. Hadduu isla markii dhinto iyo hadduu 100 sano kadib dhinto asagay u taalaa. Annagiina sidaasaa nalagu soo badbaadiyey. Inantaasaa intaa iga sheegtay marka. Waxaa dhacday sidii baan cusbitaalka u tegay, irbadii baan iska soo saaray. Wax yar markaan joogayba waxaan dareemay in xaaladuhu jeexjeexayaan oo aan loo tarigi xareeyey.
Kow, ninkaagina ma oga oo waa kii irbadda kugu dhuftay.
Haa.
Ilaah baan ku dhaaray, ninkaas hadduu idhaahdo yaa kuli dhal, miyaanu ka saxsanayn? Ma ii dhal baan ku yidhi hadduu idhaahdo, ma ka saxsan yahay? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe isagoo ogeyn baan waan xanuunsaday, goos baa i xanuunay. Markaasuu ballan buu iisoo qabtay, wuxuu igu yiri nakeen dhakhtar baan ku geenayaa. Dhakhtarkiibuu i geeyey, waa lay baadhay. Markaasaa waxaa laygu yiri dhakhtarkii, sorry, iligaan kaamana saari karno, kumana hagaajin karno, uur baa leedahay. Marka asaga wuu ila fadhiya, isagaaba ila socda dhakhtarkii geeyey. Uur ah maxaa waaye uurka la sheegayo? Soo irbad kuguma jirin? Hal maruu istaagay, wuxuu yiri uurkaa maxaa waaye?
Abbaaya, uurkan maxaa waaye ku dhahay?
Haa, maxaa waaye uurka la sheegayo? Uur bay leedahay, haa. Isla markiiba anoo arkayaa wejigiisii madoobaad.
Subxaan Allah.
Wuu isoo kaxeeyey.
Nin aan rabin inuu kaa dhalo, raba inuu gurigaaga kula joogo, raba cuntadii ciyaalkaaga inuu kula cuno, Raba sariirtaada inuu kool kaga dul qabatid. Marka horeba ku meel gaadh baad ahayd, inaad u dhasha mabay ahaynba. Ku soco.
Gurigii baanu imaanay, Cabdiqaadir, oo maalinkiiba wuxuu bilaabay inuu wejiga ii bedelo. Waxaasaan u baahanay haddaan dhaho ma keenayo. Haddaan wax yar la hadlo hayla hadlin. Inuu iska dhaa cadho uu wejigii ka saaran, hadal xumo, inuu iga aamuso, shib iga dhaho. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi cusbitaal baan rabaa, i raac. Asagoo cagajiidayuu i raacay. Cusbitaalkii markaan ka soo laabanay waxaan ku yidhi anigu gurigii ma tegayo, waxaan rabaa inaan hawo yar iska qaato, meeshaasaan tegayaa, meel yaroo beera, i raac. Meeshii markaan tagnoo fadhiisanay wuxuu yidhi anigu waan tegayaaye, inanka yarkaa keenaan sii kaxeeye. Marka intaasaanu meeshaa fadhinay, hadal hadal xumo, cay. Markaas waxaan ku yidhi inankayga yarkaa anaa dhalay, iska tag adigu, aniga markaan u baahdo gurigii imaanaye. Adu meeshiibuu igu caayay, wuxuuna igu yiri waadna iga furan tahay, naga tag, nijaas yahay.
Faranti nijaasi iga tag.
Ha, iyo waxyaalo kale oo xunxunoo dee akhlaaqiyan aan wanaagsanayn buu igu dhahay. Wuu iga tegi.
Haye. Subxaan Allah. Waxa isku geysatay ka war, ilaah baan kugu dhaariyey. Inanay adoo ina yar qurux badana, 20 jira, noloshaada adiga samaysan karaa, farxad samaysan karaa. Waa isku bahdile. Waa xaadaha lagugu jeexjeexe. Waa ila ooye. Waa sariirtaada kuwa lagu qabane. Waa carruurtaada ninka lagu soo dhexgelinay, aan ku ixtiraameyn, ku rabin, ha ii dhalin, wax ku siinayn. Qofka waa inaad wax ku qabtaa. At least qofkan markuu hadhow kaa tago waa inaad sida wallahi gurigaasaad kala hadhay, lacagtaasaad kala hadhay, waxaas. Laakiin qof ku dhibaateynaya waxaad ula joogta waa qalad. Ku soco.
Cabdiqaadir, meesha baan cabaar iska fadhiyey. Cabaar markaan joogay ay habeenkii noqotay fiidadkii meelaha, gurigeygii baan iska imaaday. Asagoo maxaan ku idhahday boorsadiisa iyo alaabtiisa xirxiranayaanu imaaday. Wuu ila hadhadlay, waa la hadli waayey. Wuxuu igu yiri naa waxbaa aamusin, bahal bilaa akhlaaq oo dhimatay baa tahaye. Uurkana anigu kuma dhihin uur ii yeele, hal dalqad kalena waad igaga furanta.
Haya.
Wuu markiiba boorsooyinkiisii wixiisuu xidhxidhay, albaabkiibuu ka baxay, aniguna albaabkaygii baan hoosta ka soo xidhay. Alxamdulilah inaaba gurigeygii aniga dowladdu isiisa deganahay. Markii horeba waxaan inaan asaga kiisa la dego ama guri kale aan raadsano anigu raalli kama ahayn, inaan gurigeygaa dowladdu isiisay inaan iska deganaadaan rabayba.
Haya.
Alxamdulilah gurigeygii baan hoosta ka soo xidhay. Bis halkii baan Cabdiqaadirow istarays kale, anigii waa xanuunsanahay, waa ma tagayaa. Dhakhtarkii wixii geenaya male, ilmi yaraa wax xanaanadii iiga soo kaxaynaya malaha.
Afkiina maad baran soo maaha?
Adigu luuqadii at least xoogaa sidii hore waa dhaamaa, laakiin laakiin
Maad baran. Caasha, Caasha, waan ku aqaanaya. Caashoy, Caasha buuroy. Ku soco.
laakiin weli iskuulkii baan dhigtaa. Sidii sidaan u ahaa waqtigii waxaa la gaaray, Cabdiqaadirow, iyo adigu 8 bilood markaan marayo ayaa habeenkii dambe waa xanuunsaday, waan bararay, wejigiibaa i bararay, lugihiibaa i bararay, indhihiibaa igu cararay.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ballana soo qabsaday, cusbitaalkii baa tegay. Cusbitaalkii markaasaa u tegay oo 8 biloodna aan ahay ayay waxay igu dhaheen bismillah, maxaa sidaan? Gabadhan dhiig baa ku karay, dhiiggii baa ku booday, yacni waxyaalaha naagaha markay uurka leeyihiin ku kaca oo dhiig ku kacaa jiro oo dhiig kar ahaana, dhiiggaasaa ku booday, waa in si emergency ah loo qalaa, operation loogu sameeyo, ilmaha laga soo saaraa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Bal dhibaatada masiibada intaa laga eeg. Haya.
Inankayga yarka ahaa meesha xanaanaduu jiraa. Haddii qof la waayo kaxeeya, sidaasaa gaaladu iga kaxaysanaysaa. Qof aan wacdo oon dhaho ii imow kaale i caawi ma garanayo. Asagii maalmaha aan xanuunsanayo ee barbaranayaan dhowr jeeraan wacay, lambarkiis wuu iska xidhan yahay. Anigoo meeshii dhex fadhiya oo luuqad si fiican u aqoonin oo dhakhtarkii dhaheen no ma baxaysid laygu yidhi oo sariirtii laygu qalaa wixii la ii diyaarsanayo ayaa Ilaahay amarkii Cabdiqaadir oo isagoo isoo wacay baan arkay. Markaas wuxuu igu yiri waan arkay oo safar baan ku maqnaa wadanka, waa ka maqnaa, meel heblaayaan Yurubtaa kale aan dalxiis meel heblaayaan u jiray, naama dhasha.
Haye.
Markaas waxaan ku iri, walaalow ma dhalin, cusbitaal baan joogaa Cabdiqaadir oo markaas anoo leh ilaahayow inankayga yarka ahaa talow yaa maanta xaguu aadi doonaa, ma dib dambe ma u arki doontaa, anoo geesahaasaa u fiirinaya. Dhakhtarkiina laygu yiri ma baxaysid. Mar haddaad soo gasho cusbitaalka bes weeyaan, qaliin baa lagu sameynayaa. Oon hareerahaasaa u fiirinayo uunba telefoonkaygii baaba hal mar soo dhacay. Waa fiiriyay mise wallaahi waa isagii. Waxaan ku iri walaalow, aniga cusbitaalkan ku jiraa, qaliin baa la ii diyaarinaya, waa la diiday inaan baxo, inankayga yaraa xanaanadii buu jiraa. Ii badbaadi, inanka yaraa ii soo kaxee, guriga furihiisi kaala qaado, inanka yarkaa intii xaaladaydu si ii noqonaysa ii hay. Cabdiqaadir oo mayaba imuu dhihina, waayahay buu igu yiri, isagoo ordayuu inanka yaraa soo kaxeeyey buu ii imaaday.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Naqas baa iga soo baxay. Ku soco.
Asagoo inanka yaraa bac alaaba u wada oo inanka yaraa xanaanadii ka soo kaxeeyey oo inanka yaraa tunka u saaran yahay uu ii yimaaday. Furihii buu iga qaatay, aniga isla markiiba waa lay xareeyey, operation aa laygu sameeyey, asna wuu tegay, cunug yaraa wuu kaxeeyey. Waa lay qalay. Saa markii ilmihi yaraa layga soo saaray, waxaa leeyahay ilmahan aad buu u yaryahay, kiilo xitaa isna ma dhama, waa in dhala lagu xareeyaa. Waad iska tegeysaa, waad iska baxaysaa, gurigaagii baad tegeysaa, inankaaga yar markuu ilaa iyo dee 2 kiilo kuu gaadho ayaad maxaan ku dhahdaa ilmahaaga yar la baxaysaa. Gurigii baan imaaday, cunugii yarkaa maasha Allah intaa aan maqnaa wuu ii hayay, waxbuu siinayay, xanaanadiisu maxaan ku dhahday gaarigiisu saarayay. Kaalay arag isagii guriga joogaan tegay, markaan tegay buu aayar iska baxay isna. Dib dambe iilamuu soo hadal.
Diidan wari abaan diidan baa jooga. Thank you diidan, aadaa kuu salaamay ugaas, baryahan kuma arkin. Thank you for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu iska baxay. Anigu ilmihii yaraa baan dhaladii kala soo baxay, gurigii baan iska keensaday. Alxamdulilaah, inkastoo dee dhaawac iska ahaayo wax xanaanaysta aana haysan, haddana at least ilmahaygii isagoo nool oo caafimaad qabaan la soo baxay. Kii yaraaye kale inkastuuna hadlaynin, meesha xanaanadu ii aadaa. Gabadhaas waxay ka mid tahay Cabdiqaadir oo tiim adkaatay bay ka mid tahay. Haddana wayna daawanaysaa, waxayna codsatay oo dadka 2800 ay ka codsanaysaa in ilmaha yarkaa inuu ilaahay hadalka ugu furo loogu soo duceeyo. Ta kale waxay tiri meesha cidladaa baan iska joogaa, labadaa cunug waxaa isdhahaa mararka qaar haddii naftu kaa baxdo may gaaladu iska qaadataa. Waxay tiri inuu ilaahay ilmaha ii koriyo oo aniga ilmahayga meeshaa nagu xifdiyo, ilmaha yarna uu ilaahay hadalka iigu furo ii caafiyo, hala iigu soo duceeyo. Waxaa codsanayaa bay tiri duco. Qisadiina halkaasaan kabaha ku saarayaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin adkaatay.
Thank you. Idil, Allah ha ku sharfo. Sheekadaas aan ka yar faa'iidaysanaya yar. Horta dhibaatada iyo masiibada waxa waaye waxna waa qadar rabbi, waxna waa waxa adiga isku keento. Yaa aan ku bayriya isbayri baa la yidhi, mogtahay? Hablaha inta badan markuu qofku dhibaato la soo kulmo, waxaa fiican dhibaatadu la soo kulmo inuu waayo aragnimo ka qaato oo uu ka istaago wixii shalay ku dhacay. Ninaa ku soo xumeeyey, ilmuu kaaga tegey, dhibaato ku mariyey, noloshaa ka quusan, of course, yeah. Laakiin at least waxaa isku daydaa kow inaad naftaada dhistid, laba inaad ilmahaaga dhistid, saddex inaad noqotid qof isagu isku filan oo maanta isagu ishagi karaa. Hadday dhakhtar noqoto aan lagu turjumayn, hadday xafiis kale noqoto aan lagu turjumayn, hadday iskuul noqoto aan lagu turjumayn, hadday hawlihii kale nolosha noqoto adiga aa isku filan tahay. Horta waa first one, qofka tallaabada koowaad ee qofka markuu dhibaata la kulanto iyo qof aanan dhibaato la kulmin. Hablaha yaryar hadda qurbaha joogid wadankii waan u sheegaya inaad horta first one adigu naftaada iska soo meel iska soo saarto. Second waxa waaye ilmahaaga inaad horumar gaadhsiiso, ilmahaaga weynaado, ilmahaaga aad ka dhigtid qof noloshii fahansan iyo halkay u socoto. Saddex, dareen baa ku qaado, bini aadan baa tahay, inaad guursataa rabtaa. Ninka intaan adigu baran, intaan isaga isku xayeysiin, intaan isaga isku qurxin, waxaad bartaa ilmahaaga bal inay isla qabsadaan.
Ma carruur jecel yahay? Miyuu iska yeelayaa? Ma ka dhabbaa? Ma isdabeecad fahmayaan? Ilmahaaga ka horey wax kasta. Nin aanay carruurtaada is dabeecad fahmin baad guriga ugu keenaysaa. Yaa oo kuwa TV-ga isku qabsaday, imse TV-ga isku qabsaday. Yaa wadiga kool dartii inankii yaraa inta dishay seexiyey, ilmihii yaraabaa shantii galabnimo seexisayba. Ilmo shanta galabnimo la seexinayo, ilmo lacagtiisii nin la siinayo ama ayuuta inta laga galo, ilmihiina loo mala wax loo qasayo. Lacagta dhibta ugu badan dadkaas u geysta. Ma run baa rabtaa mise been? Xaliima Kuusey, ya Xaliima Kuusey, weliba gaar ahaan Germany kuwa jooga ee sidaas waxaad moodaa gawaadhi. Subaxii haddaad baxdid oo waddadaa martid, gawaadhida baarkinka ku jirta iyo Xaliima Kuusey carruurta jiidayaan, kuwa Xaliima Kuusey jiidayaan baa badan. Cid ka dhashay ma taqaanid. Naa ninkaagii mee? Sweden buu joogaa. Ninkaagii mee? Maraykan buu joogaa. Xitaa lamaba joogaba. Yaa war Ilaahay ka cabsada oo carruurtan aad soo lugoynaysaan ood lugoynaysaan iska daaya, aad soo lugoynina carruurta. Ilmaha marka ilmo dhalayso waa inaad qorshe u haysaa. Ilmaha waa inaad qorshe u haysid. Yaa ninaan xumeeyey, ninku muxuu kugu xumeeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubintaada u fogeeyey, meel qarsoon bay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu fogeeyey inay wax kasta ka fogaato. Yaa marka adiga dhibaatada ku haysta waxay tahay adiga raba inaad holof holof noqotid. Ha noqon, lugahaas ku qabo, dhiibso, carruurtaada meel ka soo saar, naftaada meel ka soo saar. Marka ugu horeysa Faarax waxba kuma hayo. Yaa talabaad, Faarax gurigii waad keentay. Faarax aw Faarax ahaa gurigii waad keentay. Gurigu waa inuu jadwal leeyahay. Noloshu waa inay tahay wax aad wada leedihiin oo leedahay okay, sanadkan maxaynu Faarax u qabanaynaa? Sanadkan Faaraxow adoo halkaas ka soo dhalaalaysa, anna halkaas ka soo dhalaalaya. Waa in gelin hadduu shaqaynayo, gelinka dambe aduguna aad shaqaynaysaa oo noloshaada ku mashquulsan tahay. Marka adigu maqan tahay, waa inuu gurigii joogaa, waa inuu carruurtii kula hayaa, waa inuu maxay hayta gurigii kula hagaajiyaa. Ma aha bahdilaad, ma aha wax kale, ee waxa weeye noloshiiba la wada qaybsanaya, waa shuraako. Yaa adiga yaa kuu qoray inaad ilmihiina jiidid, adeegiina soo qaadid? Isaga yaa u qoray inuu 24-ka saacood dukaan Soomaali saa u hortaagnaado ama meel dubnad ku ciyaaro? Carruurtaada iyagoo gaajoonaysa isaga waxaad u samaynaysaa liisan baad isaga u raadinaysaa liisan. Liisankii gaadhigayga waxaa jay uu qaadanaya koor xunaad waxay xidhantay aad moodo kuwii qaxoontiga lagu joogay. Iyadii baa nafteeda ka shaqayn. Markaasa waxay leedahay xaajigayga qaadanaya liisano ayuu tan gala. Na xaaji beel lagugu dhufeeye. Ilmahaaga horta hoos u eg, laba naftaada hoos kor u eg. Bal koorkan xunaa xidhantay, saan u bahdilantay, quruxdaad lahayd iyo dheehaaga u tegay, saa nin uga fikiraysay. Ma koolku kugu sheekeeyaa? Ma kool la'aan baa ku haysa? Ma dhibaato kool baa jirta? Maxaa jira? Yaa maxaa jira? Bal ii sheega.
Cabdiqaadir oo xataa qaar waxaa jira Turkiga geeya, ma ogtayo, bidaarta madaxa timaha u soo beera, iyagana way ka dayacan yihiin.
Waa fiican kuwaasiye. في cuncun kasiir? La, ma fi cuncun kasiir. Annaga cuncun waa nahay, idinkana wadi haya. Laakiin waxay tahay raggu naftooda ma ilaabaan. Dhibaatada inoo dhaxaysa waxay tahay markaan annagu idin guursano nafteeda ma ilowno, sababtoo ah idinkaa dharkii noo hagaajiya, idinkaana qurxiya, idinkaa lacagtiina siiya, idinkaana dhibin carruurtii. Idinkaa maanta haddaan kaaga tago odhanaya anaa hooye ah. Yaa adiga kugu qasbay? Dowlad baad joogtaa, dowladda ka soo dacwee, lacagta ha laga soo jaro, xaaladaha ha jeexjeexaan, lacagta isaga laga soo jaray, adiga carruurtaada ku dalxiisa. Isagoo 24-ka saacadood ha soo shaqeeyo, awowgii ha u ekaado. Maxaa adiga ayidaa ku ekeysiiyey? Yaa adiga maxaa ayidaa ku ekeysiiyey? N waa carruurteeda aabahoodo ma dacweynayo. Yaa waa carruurtooda aabahoodo ma dacweynayo. Iimaanka laada Ilaahay idin gargaaro. War qofka guursanaysaan, yaa qofka guursanaysaan, maanta markaan arko gabadhu inay soo jeedo Markaan arko wuxuu ku guursanaya adigoo qurux badan, 2 bilood kadib ama sanad kadib ayadaad u ekaanaysaa. Carruur yarar buu kugu raray, mid baa dhinacan kaa shaqaya, mid baad wax u samaynaysaa, mid baad waxaan kala samaynaysaa. Carruurtaadii dhaqankii ma bari kartid, diintii ma bari kartid. Marba waxaa ku tuuraysaa caagad: war aabbaha waxaa ku samey, naga aamo. Hooyo ilmaheedii caaysa, ilmaha caayana waxaad bartaa dhaqanka bar, waxaad bartaa akhlaaqda, waxaad bartaa wuxuu leeyahay wax ummadda kale leedahay, waxaad bartaa inaanu qof kala tuugsan, waxaad bartaa inuu dhaqan toosan yeesho, waxaad bartaa ardayda markay iskuulkiisu waxa imanayso inaanu carruurta kala eegin waxay sitaan, isaga wuxuu sita la eego. Ilmahaaga waxaad weydiisaa wuxuu jecel yahay, male waxaa ku dilin baasta qaraxa ha siinin. Yaa abiyuuska carruurta ka daa. Ilmaha waxaad u soo iibisaa bahladan wax lagu sawiro, ilmaha waxaad u soo iibisaa wax lagu ciyaaro, ilmaha waxaad u soo iibisaa. Ilmahaaga dhis, niyad ahaan u dhis, maskax ahaan u dhis, adigu is dhis, jidhkaaga dhis, noloshaada dhis. Yaa xaaj, lacagaa loo baahan yahay, imsaa loo baahan yahay? 2000. Oo maxaa ku falaysaa? Liisankan qaadanaya. Xaaj, 3000-aa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Sanadkan waa shoppingkaygii, maryihii dhacdhac, Victoria Secret 1000 baa ku baxay, heblaaya dacar 2000 baa ku baxay. Yaa xaaj, lacagta keen. Maxaa dhacay? Dahabkii baa dhammaaday, takhamka saas ku xidh. Xaaj, yaa war waa inaad eg, ma fahmaysaa? Dahabka uu khaanadaasaa u buuxaa, yaa kuu keenay xaajiga? Beri hadduu tago waa dhisan tahay, gaadhiga waa wadataa, luqadii baad haysataa, duqsiga ku fuula waa 5 sano xadhiga, udgoonkaaga cirka u baxaya, nin kasta wuu ku soo eeganaya. Dheehaaga waa wirwiraysaa, ninku diidi karaa ma jiro. Saasaad bidax uga tallaabsanaysaa. Carruurtaada ku dhisan tahay, carruurtaada beelasha baa u xidhan, carruurtaada cid kale ma eegayaan, way qurux badan yihiin, dhar moodeelay xidhan yihiin. Timahaasaa ugu soo dabtay inantii, inankiina saasaa timaha ugu soo jeexday. Ninkii ku arkaa kuma odhanayo ma carruur baa sidata, xitaa abbaaya masbaran karnaaba ku leeyahay. Wuu kaa helaya gaariga wadatuu ka helaya, wuxuu ku leeyahay abbaaya masbaranaa. Qiimahaagu sare u kacaya, meherkaaga 200 oo garaam u tegaya. Laakiin adigoo ayadaa u eego koodh weyn sita oo holof holof ah, cidina 50 garaamna kaa bixin mayso, 10 garaamna kaa bixin mayso. In gurigaaga lagugula soo degay iska daayey, yaa jidkaa lagula degaya haddii la rabo. Habeenku doonu ku imanaya, habeenku dambana uu kaa dhacayaaba. Yaa walciyaadu billaah. Marka Faarax Lugabaasto keliyaata ma khaldana. Faarax Lugabaasto idinkaa khaladka u sameeyey. Qof markuu arko qof aan la xisaabtamayn, hawshiisu wadanayaa dee. Markuu arko cid aan la xisaabtamayn, hawshiisu wadanaya. Ani maanta heblaayadda car haddaan guursado, si kastan horumar u jecelay, hadday dee iyadu holof holof iska dhigto waan la talinayaa, laakiin haddii isbedeli weydo dee waa iska soconayaa. Yaa waa inaad qorsho leedahay, guriga waa inuu jadwal kugu yaallaa. Yaa waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad tiraahdaa lacagtan waa taas, tani waa taas, tani waa taas, adigoon isagana dhibaateynin oo noloshiisa ka shaqaynaya. Macnuhu maaha inaad isagana dhibaatayso, macnuhu maaha inaad isagana nolosha ku jeexjeexdo. Isagana waa ilaalinaysaa xaqii Ilaahay uu isaga ku siiyey, waa ilaalinaysaa, kuma xadgudbaysid. Laakiin naftaada dhis. Yaa kuu diiday? Yaa Xaliima Kuusey, yaa Xaliima Kuusey, yaa kuu diiday inuu dahab kuu iibiyo? Yaa kuu diiday inta adigu liisankiisa ka fikiraysa ayuuto carruurta lacagta uga gelayso? Yaa kuu diiday isagu inuu ka fikiro adiga liisankaaga? Yaa kuu diiday isagu inuu ka fikiro maryaha xidhanayso? Yaa kuu diiday inuu isagu ku dhaha kaale gacanta xabiib isqabsane, maanta waxaan tegi waynaa webiga, maanta waxaan fuulaynaa markabka? Markii adiga aad inan teerahayd ee uu kusoo kaxaysanayay, imse habeen ku casho geeyey? Maalinta kusoo guursaday baa kugu dambeysay inuu casho ku geeyo bannaankaba, uu kaa dhacaabaa. Nayaa maxaad karisay? Hadduu doono maba maxaad karisay inta ku dhahda, ma caawa dhan casho karinaysa aan hadhow cunaynba caawa dhan. Hadduu doono telefoon buu isaga sheekaysanaya markuu guriga yimi. Waayadaa isbaadilay. Waa inaa habeenaad casho tegaysaan uu jiraa, uu isagoo ku casho geynayay. Maalintaas barateen buu ku casho geyn jiray, hadiyadu kuu keeni jiray aan adigu dalbanba. Waa inu isagu keenaa hadiyadihii.
Waa la xisaabtantaa, xaaji maxaa dhacay? Habeenka noocaasa meel baasha geen jirtay, habeenka sidana kiinooga fahma. Laakiin adiga haddaad isbahdisho waa bahdilnaanaysa. Yaa raggana talada idinku siiya dee, anigu tiini waan siiyey, raggana tala siiya. Faadimo way seexataan ma fahanteen guys? Ma fahanteen?
Faadimihii idil bayna seexdaan baan malaynaya.
Aad iyo aad. Markaa hadda waa qurux badantiin, ma dhamaysay kulaha. Yaa haddaan runta maan idin sheegin.
Bay hadhay.
Runtaad noo sheegtay waa qosolka, been baad noo sheegtay waa oohinta. Bal ma runtaan idiin sheegay? Ma iska aamusaa? Iska aamu waa oohinta. Runtaad noo sheegtayna waa qosolka. Oo
Cabdiqaadirow, laakiin maxaa diiday in sidaa dumarku ay mar walba u leeyihiin waa carruurtayda aabahood, waa ilmahayga aabihida, waa inay ragguna u naxariistaan waa carruurtayda hooyadood yidhaahdaan oo dhibaatada ka daayaan dumarka?
Wallaahi bilaahi waa su'aal adag de. Qof isaga ku xidhantay, qofkana kula xisaabtamaa. Eeg, dadku qofna wuxuu leeyahay garasho, qofna garaacashu leeyahay. Dumarku waxay leeyihiin garasho. Dumarku anaa idiin sheegaya. Dumarku waxay leeyihiin garasho waxa la dhahdo. Way naxariis badan yihiin. Naxariistaa ku badan. Ilaahay baa ku beeray. Way ku naxariisanaysaa. Horumarkaaga ka fikiraysaa. Laakiin raggu waxay leeyihiin waxa la dhahaa garaacasho. Garaacashadu maxay tahay? Qofba ilaa wax la weydiiyo aan waxa qabanba. Ilaa adiga aad tiraahdo war biilkii keen qaar baan kuba siinaynba. Biilkii keen ilaa aad tiraahdo qaar baan kuba siinaynba.
Been oo iyagoo jeebkiisa dadka ku haysta ama bangiyada ku haysta iska baxayaan.
Iyagoo haysta. Hadda u fiirso inan kasta oo Soomaaliyeed oo la sheekaysata warta xaaji ninkeeda lacag buu siiyaa. Hablaha yar qaar baa waxay ku leeyihiin ragga xaasaska laa ugu wanaagsan. Sababta ma taqaanaa? Lacag buu u diraa dee. Waxaa laga yaabaa xaajiyadiisu inay ka baahan tahay. Waxaa laga yaabaa xalay inay biilka isku haysteen, war noo kordhiyo kuu kordhin mayno. War ilmaha soo kordhaya noo kordhi. Laakiin Xaliimo kale oo bannaanka joogta oo inan yaroo shaxshaxa lacag buu u dirayaa. Soo ma ogdin? Taa ma ogtin horta?
Been waa.
Carruurtana Ilaahay baa carruurta bixiye, yad kala fogfogeeyo. Naftaada iyo carruurta iyo adiga waxa u fiican inay carruurta kala fogaato, ma fahanteen? Ma fahmaysaan hadda? Caawa waa xadiis, waa xadiis. Si fiican u dhegeysta.
Cabdiqaadirow, taa ilaahay baa hayee. Anu ragga baaqaan u diraya wuxuu yimaad garanaysa. Hablaha yaryar markaad la sheekeysanaysaan, xiriirka la sameynaysaan idinka oo dumar qaba, xaqiiqada runta ee jirta ku soo xirogeliya. Hablihii markay idii jabaan, ay idi jeclaadaan, ee adhaxda ay gacanta iska kiin wada saaraan, ay ku idhaahdaan na wadahoo, hadhow toole yaanay gadaal ka ogaanin xaaladihiina hoose. Runta iyo xaqiiqada ku soo xirogeliya waan idin leeyahay. Suu xaaska horena idinku badbaado, ka dambena idinku badbaado.
Haa, maya, anigu kolley xaajiyadeyda horta xaajiyadeydu 2000 ee qof ayna daawanayso ka nasiib badan tahay. Waxay kaga nasiib badan tahay.
Iska hadasha dhegeyso.
Dhegeyso, waxay kaga nasiib badan tahay qof waa la ishaagaa adduunkan mogtiin. Ya waxaan idiin sheegayaa shan waxyaabood oo gabadheeda mustaqbalku ay kaga nasiib badan tahay hablaha kale. Been idiin sheegi maayo. Shan waxyaabood oo kaga nasiib badan tahay. Ma idiin sheegaa? Diyaar mugtiin inaan idiin sheego, laakiin raggiinana ha idiin sameeya hadhow. Saami qurux uu kaa dhacay lagugu dhufay kow bay soo qoraysaa. Subscribe-kuna uu kaa dhacay. Yaa shabaab. Okay, hanoo sheegin. Thank you guys. Aad u mahadsantihiin. Waxaan islaa sirtaaday soo faqayeen, laakiin may baad tidhaahdeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Alla Cabdiqaadir, adaga isku jawaabaya.
Maxaa dhacay?
Dadku haa noo sheeg noo sheeg bisha wada qoraya.
Socday commentiga.
Walaa ku saxan gaari biyaha. Ya. Horta imsaa horta singala qolka ku jira singalka qosolka taabta bara. Singalku anfacaya. Singalka aad buu anfacaya mugta. Waa waray. Oo xalay soo kii iyagii uun soo qabsanay call requestiga. Maxaa waaye singalkaa badanaya?
Xalay inantii magacaa bixisay ma joogtaa?
Iyagii bay hayan kuwaas xalay. Leyla.
106 singala waa waree. Saami qurux. Allah. Anuu hablahayga saan u kala qaaqana ka waran. Inay saami qurux saarayso waa ogahay. Saami qurux uu kaa dhacay bisa la dhahaya. Saasay u xidhantay. Saami qurux, thank you. Single ilaa haween gargaar. Single garooba.
Fadka Nuura, Fadka Nuura, ma single ba?
Single garooba waa la soo qoray. Okay, waa single garoobay soo qoreen. Single garooba Saami qurux Cumar, thank you. Okay, waa single garooba oo timiya. Waa wada single mother. Okay, qolka waa single bisinka. Single motherta ugu wanaagsan. Horta aniga single mother bay igu ogtiin. Leen idiin sheegi maayo. Single mother meel kale uma dhaafayaba. Ilaahay waa haddaan single mother dhaafo. Inaan dhaafo ma rabo. Sababta idiin sheegayaa.
Single motherka nabiga u duceeyeyba.
Nabiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ducadiisu dee waa maqbuulo insha Allah. Oo Ilaahay baa wadiyey. Yaa, laakiin sababtan idiin sheegayaa. Single motherka waxaa ku fiican tahay single mother kasta ma hadda ee bini'aadanku rag iyo dumarba qof xun iyo qof wanaagsan way leeyihiin moogta. Ilaa waxaa jirta single mother iyadoo ninka xaaladaha kusoo jeexjeexday moogta. Caanuhu rabaa bay dhahdeen. Okay, caanaha rabaa kaba soo qaad ifan caanaha rabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa single mothertu ma rabto in noloshu mar kale ka xumaato. Oo kow waa waayo arag oo waa qof waayo aragoo maanta maxay ahayd toy aanad wax badan u tilmaamayn. Yaa howlaha koolka telefoonka marka soo wacdo screenka, yacni screen touch horey ka taabanaysaa. Waa ta saddexaad, iyadaa ku soo kool garaynaysa markaad maqan tahay. Koolkaaga ma sugayso. Tan kale koolkaagay sugaysaa. Markaa guriga "Ah, maxaa isoo wiciweydaa?" lagu leeyahay haddii kala dhow. Maxaa inkaar qabtooy, inkaar qabto adiga ma isoo wacid? Aniga xishoonayo waxaan isleeyahay, laakiin kuwan kale no way. Waa ta saddexaad, waxaa laga yaabaa in adiga lagu baro, I teach you, in lagu dhaho "I teach you how the mobile clink." Yeah, sida mobile kuu soo dhacaya lagu baraya, ma fahantay? Gurigu udgoonkiisuu ka badan yahay udgoonka hablaha yar, sababtoo iyadu waa baratay wixii, way sii fahmaysaa. Gurigu waa udgoon yahay, maryahaaga waa nadiif, waxaan kuri waa sharaxan yahay, waxaan kuri haddii Ilaahay wax siiyey maal haysato kuguma dhibayso iyada xitaa laftirkeeda ay ka jiibay ku dhahaysaa sidii ninkii maalinta aan idinka sheekeynayay aad iyo aad. Ma fahmaysaa? Albaabkay kusii istaagaysaa, saaxiibado ma yeelanaysa fara badan, waayo way ogtahay nolosha soo xumeeyeen. FIFA single mother caawa iyagaa qolka iskale. Single mother keliya ta FIFA single mother soo qora. Yaa single mother. Laakiin mushkilad baa jirta. Idinka ay siisa moogtahay, waa baqataan moogtahay. Hablu waxay ka xishoodaan dhahaan single mother bana. Single mother ceeb maaha, wallahi ceeb maaha.
Cabdiqaadirow, Silmo Cumar inaan ay ugu qoranta waxay kuu soo qortay maad garanaysaa? Single mothertu way ku tidhi ma rabta in mobil niicla laga soo waco.
Horta midaa caawa taaydi kaley hablo badan waxaa jira la qabo oo hadda markay tii makaate barteen is idhaahdo talow adigu makaaga ma niiclaa, adiga kaagu talow ma iPhone baa. Horta mid baan idiin sheegayaa, iPhone niicle military police ma jiro, anaa idiin sheegaya. Laakiin waxaa jira farsamada la isku dhaafay. Kubadda cagta ma aragteen nin xoog weyn oon gool dhalin karayn baad arkaysaa, iyo Messi yaa ka gaaban oo ka jimbirsan, dhag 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 dhash. Waa xirfadda qofka halku marayo, mobilka screenka siduu taabanayo, nambaraanta siduu kala bedelayo, yaa codka uu ku hadlayo, ma fahmaysaa? Xashaashaqa, ma fahmaysaa? Ma aha waxan Ilaahayow, waxaa jira mid military oon garanaynba, yaa saa dhooraha saa kuusoo istaagaya, laakiin waa in wixii garanaya xaggan maraa luqluqmarow wadada laasimku kugu ridaa maaho. Yaa marka ha iga hadashiinadii, anaa idin siinaya casharada si fiican. Yaa Be a good technical. Ah, aad iyo aad technicada waa inuu ku fiican yahay, waa inuu, maxaa la odhan jiray, fundi ama wastaad. Wastaadadu way kala yihiin, fundigii wastaadku. Waa inuu yaqaanaa meesha u baahan talbiista. Isagoon soo gaadhinba moobilka koolka lagaa soo wicinba waa nafistay. Hadalka qofkaad ku nafisaysaaba, miiseejkiisaad ku nafisaysaa, ma fahmaysaa? Miiseejka isagoon kuba soo wicinba, koolka ka hadlinba, waaba nafistayba. Marka maxaabaad ka sugaya? Ma iPhone ba, ma nicla, maba kale, waaba nafistayba, waa lagu dhex raaciyey, ma fahmaysaa? Way fahantay.
Cabdiqaadir, berigii hore waxaa jirta, ma garanaysaa, in inantu wiilka ay xiriirka la leedahay wixii uu siiyaba de ay ka qaadato, laakiin hadda xataa raggii baa saa noqdayo, dumarkii markay xiriir la sameeyaan gabadhba gabadhay ka maalqabaysan tahay ayay raadsanayaan si ay iyaguna jeebkooda wax ay ku soo dhacaan. Marka halkaa waxaan ka leeyahay in dumarka jeebkooda ha baadhanina, nin raga intaad iska dhigto.
Horta taa aan ka dhex galo, waa mawduuc aad u muhiima, waa mawduuc xasaasi ah. Waa ogahay qaybta imaan la'aantu inay idin shaqayso, waa ogahay inaan lacagta laydinka soo gaadhin, waa ogahay in qaarkiin idinkoo taaya taaba ku haya haddana qaybta imaan la'aanta qaar badan ragga iyo dumarka dhintaa, Ilaahay u naxariistee. Gabadhu haddii lacag leeday oo dhimato, waxaa laga yaabaa in akoonkeeda loogu tago lacag badan, $2 milyan. Ninku si kastuu taajir yahay, waxaa laga yaabaa in $500,000 loogu tago. Sababtan idin sheegaya, ragga iyo dumarka horta xagga jeebka inaan isugu iman, way kala faxalsan yihiin. Raggaa faxalsan, raggu ninku waa dhiibaa, laakiin gabdhuhu ma dhiibaan. Markaa gabadh lacag le ninkii jeclaada horta isagaa ku dhib qaba, ya iyadaaba xisaab bay kula gelaysaaba. Labada taan waxba haysan baa la qaatay, taan waxbaba haysanba aaba la qaatayba. Maba bixisaane, maxaad bixisaanba? Boqolkiiba xabad baa bixiso, taasina qol bay kaasoo furanaysaa. Waxaa ku leedahay, "Waa anigii dharka kuu iibiyey, waa anigii ubaxa kuu soo iibiyey, ya waa anigii gaadhiga kuu iibiyey, waa anigii safanti." Weligaa ma aragtay nin le waxba kuu iibiyey? Waa iyagii, waa iyagii un. Weligaa ma aragtay nin le waxba? Inta sheeke xitaa maqlayseen, miyaad aragtay nin la gabadh bay dhacday? Way yartahay. Laakiin gabadhu hadday kuu iibiso caagadaa biyaha ah, way kaa rabtaa ilaa iyo maalintii yawmal qiyaame ku daba taagantay, "Ilaahow caagad biyaan u iibiyey." Yaa xoola dumar maxaa ka dhaartay? Waraabe waa laftoodii, waa iyagii. Yaa wallaahi bilaahi, hadda nin $1 sii weligii waan sheegaya kulaha Umu Caaisha, acuudu billah. Ilaahay ninkaaga ha u gargaara hadduu kula joogo ku qabo. Kaasi dhimay, Umu Caaisha dhimay, kaasi dhimay, gacshaad ku dishay. Ha xoola dumar waraaba ka dhaartay. Yeah, even hyenas do not like women's money. Take it easy on the women.
Dadkeenii hore, ma garanaysaa, waalidiinteenii hore waxay ku mahmaahi jireen gabadhu haddii ay gurigooda kaala timaado digsi dheg qaloocda ka sii kala jabi, gurigaaga yaanay la soo gelin.
Maalintu mid idin sheegayaa, raggiina caawiya, ma xuma wallahi. Wallahi anu hal mid idin sheegayaa, nolosha in la is caawiyo waa muhiim. Qofkaaga inaad garab istaagtid, waa ninkaagii, waa carruurtaada aabahood, waa qofkaad nolosha iska eegateen, waa qofkaad maryaha isku dhigataan. Qof kale oo ma jira maryaha kaa dhigi kara iyo qof kale aad u dhigan karto. Isna saas leeg, waxaa isku tihiin, huwaa isku tihiin. Laakiin hal mid samee, noloshaada ha ilaabin. Isaga tiisana dhis, adna taada dhis. Tan anuu la yaabana waxa weeye, laakiin taadina ma dhisaysid, tiisi baad dhisaysaa. Markaa waad kala tegaysaa. Isagu levelkaa uu ka tegey, level sare u tegey, adigu waad ka hooseysaa. Wada socda, isku level noqda, help each other, iscaawiya. Laakiin aad caawiside, adiguna de eeg la soco. Haddii kale ku kala level sarsareynaysaan. Eeg, isaga gaari baad u iibsay, leysanka u bartay, bakhaar baad u fuftay, gym baad geysay, laakiin adigu intaasoo dhan ma samaysid. Maryaad u soo iibisaa, adigu ma soo iibsatid. Muraayadii koofiyad u iibisaa, Dhar isteelaad u iibisaa, ma iibsatid. Okay, beri xaguu siduu waddada kuula maraya? Adigu eyda abaad u egtay leyne. Ilaan adigu Xaliimoy labadii shayeed guriga la timid baad haysataaye. Waddada ila ninkii waa adigan dhisay, waa adigan ka dhigay aw bustaale oo barakadaada. Waddada saan kuula maraya. Ilo eyda baad u egtay. Ya, ii sheega dee. Laakiin isla socda eg. Leesan buu sameeyey, leesan samee. Jiim buu aaday, jiim aad. Maryuu soo iibsaday, maryaha kuu soo iibso, soo iibso. Dhar kuu bedelay, dharka bedel. Dahab baad xidhatay, koofiyaduu soo qaatay iyo silisiyo. Ma fahmaysaa? Levelka markaa waa isla soconaysaa.
Mustaqbal.
Cadar buu soo iibsaday, mid ka qaalisan soo iibso. Udgoonka, shaxshaxda. Marka ninkaagu waa in marka saa hormarto oo hinaasaa, isagoo guriga keligii jooga oo hinaasaa kula waaw alla qurux badanidaa. TV-ga isagoo daawanaya marka saa hormarto, eeg tusaalaan ku siinayaa. Caawa haddii gabadha lagu qabo oo odayga guriga uu joogo, hal tusaale samee. TV-gu daawanaya, kaba soo qaad odaygii.